فرج بها كربنا يا واسع الكرم يا نبي يا إمام الحرمين.
Dadweyne aad u fara badan ayaa habeennimadii xalay ahaa isugu yimid masjidka weyn ee Raqayda oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si ay u xusaan habeenkii la dheelmiyey nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Eebba ha yeelee, oo ku beegan 27-ka bisha Rajab ee sanadka Hijriga ahna munaasabad xuskeedu uu ku weyn yahay ummadda muslimka ah.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين. النبي سلام عليك يا نبي.
يا ضاه بسم الله يا مصطفى بالله جد يا رسول الله يا جوهر الدري.
صلى الله على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود طبيبي.
محمد معراجه ثابت بنص الحديث مع العبر.
صل على من سرى ليلا إلى حرمين.
Munaasabadan oo ay muxaadarooyin deeniya ka jeediyeen culimmada magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn waxay u dul istaageen qisadii dheereed ee habeenkaasi dhacday, iyagoo dhammaan muslimiinta halkaa joogtay si weyn uga faa'iidaysteen qisooyinkaas. Sheekh Cali Xaashi Faarax, Sheekh Xasan Aadan Kamacle iyo Macalin Cabdulaahi Sheekh Maxamed ayaa muslimiinta ku booriyey inay aad u bartaan qisooyinka mucjisaadka leh ee nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam la siiyey, isagoo ahaa kii ugu khayrka badnaa ummadda. Waxaana ay sheegeen in qof walba oo muslima laga rabo inuu weyneeyo habeenada sidan oo kale ugu weyn islaamka gudihiisa, sida mawliidka oo ah habeenkii uu dhashay nebigeena, nabad iyo naxariis korkiisa Eebba ha yeelee, Leylatul Israa walmicraaj oo ah habeenkan Leylatul Qadriga iyo munaasabadaha kale ee aadka qiimaha ugu leh shicaarka islaamka.
Waxaanu joognaa caawa Leylat Lisraa walmicraaj, habeenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu dhoolmiyey ouna koriyey. Isruhu waa rixla ardiya, waa rixladii iyo geedigii nabigu iyo safarkii uu ka galay min almasjid alxaraami oo Maka ah ila almasjid alaqsa oo Falastiinana uu tegey. Rixlada labaadna waxaa weeye rixla samaawiya, Baytulmaqdes uu ka tegey ila asamaawaati alculaa ilaa qaabi qowsayni aw adnaa, halkaas ilaa uu gaaray.
Caawa habeen weyn weeye, waa tii culummadu noo sheegaysay, awalna loo sheegi jiray. Waxaa la yidhi israha ruuxu inkira horuu ka gaaloobahayaa. Ruuxii inkira oo israha yidhaah ma jiro, gaal caddaystay weeye. Waayo aayadda qur-aanka ah, hal aayadaho qur-aanka ahon mutawaatir ahayn lama arko. Axaadiistu laakiin qaarna mutawaatir weeye, qaar mashhuur weeye, qaar xadiisul uxaad weeye. Aayadda Suuratul Isra ay ku bilaabato qofkii yidhaahdaa waa inkira, diintii bannaanku ka joogaa, inuu ku soo noqonayo in kalaa war rabta markaas kadib.
Al-Israa walmicraaj labada qaybood oo ay ka kooban tahay labadooduba waxay ka mid yihiin mucjisaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee Ilaahay siiyey oo aan la soo koobi karin, aad u tirada badnaa. Mucjisaadka nabigu ambiyadii ka horreyday mucjisooyin baa la siin jiray, laakiin waxay ahaayeen nabiga la siiyey marka uu dhinto oo qoomkiisaas oo u baaba'o, qoomka ka dambeeya ma gaari jirinin. Rasuulka kale Waxaa lala soo diri jiray rasuul kale iyo mucjisaadkiisa.
Sheekh Cali Cismaan oo ka mid ah culimmada munaasabadan ka qayb gashay ayaa halkaasi ka jeediyey isna wacdi, isagoo muslimiinta oo idil ugu duceeyey inuu Ilaahay kor uga qaado dhibaatada haysata.
Waxaan joognaa habeen qiimo badan. Waxaa la yidhaha habeen soo mara nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa habeenkii uu qiimaha badnaa oo ilaahiisa uu ku soo arkay bicayni ra'si. Nebiga habeenkuu Ilaahay soo arkay uu la soo kooday waxaa lagu sheegaa habeenka 27-ka bisha Rajab oo caawa aan joogno. Waxaa weeye marka habeen qiimo badan nebiga aaggiisa, weliba waxaa la yidhaahdaa waa habeenka uu qiimaha badan. Laakiin annaga markii la fiirsho ummadda Nebi Moxamed, waxaa u qiimo badan habeenkuu nebiga dhashay calayhi salaatu wasalaam. Tacdiiminta marka habeenkan oo kale waa wax qiimo badan. Weliba waxaa weeye habeenkan habeen lasoo farad yeelay salaadda hadda annagu aan haysanno, oo waxaa weeye ka khayr badan kana ajir badan salaadihii ummadihii hore la siiyey. Salaadaasaa habeenkan caawa lasoo farad yeelay.
Habeenka 27-ka ee bisha Rajab ee sanadka Hijriga waa habeenkii la dheelmiyey nebigeenna, nabadgelye naxariista korkiisa ahaatee, loona soo dhiibay waajibaadka shanta salaadood ee aan tukanno, waana habeen weyn. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.